Leeyahay eeg, waaniga idiin sheegan ku lahaa, maxaa idiin la shalayto odayada waxbaan ka dhuuxayo aniga
Qofkaa dhowr jeer baan maanta dejiyey ee u kaadi bal qofaan dhowr jeer dejiyaan u diray oo aan ka shakiyey.
Haye.
Marka calanka Somaliland baa u saaran oo marba waan soo qabanayo, haddana muu hadlaynin. Waa MO day, MO day baa u saaran, MO day, MO day. Bal markaa soo qabsado hadduu rabo kusoo.
Ha, soo qabso MOD, dhiiggaynu ka qaadaye. Armu reer Etoobiya noqda isaguna Somaliland baynu awal sheegi jirnay. Inaadeer waxa aan idiin sheegay, odayada maalintii dhawata waxay yidhaahdeen ina Cagjarow awal waxa weeyaan qolada iswaashe dhulkaad ka gubi jirto, guryaha iyo baraagahaad ka burburin jirtaye, maxaad dawacaale ugu samayn weyday? Waa kaa maanta markaan arkay, wallaahi ya bilaahi waan garanaya inay waxaasi dhacayaan. Waxa weeyaan qaar kalena waxaan maqlay shalayta lahaa internetka iyo isgaarsiinta laga jaray, already waa taa laga jaray. Marka dee dadkani way dagaalamayaan. Muxuu yidhi ninkii Arab? Muxuu yidhi? Lugaha haddii lagu jaro buu yidhi, maxay ahayd, kubabka wecweecsha haddii kurta lagu jaro. Waa Arab waxaan ku yidhi meeshiisa waa kasoo dhalaalayaaye. Dadka reer Shaqi Saxaaqee kale ee kililka deganow, waxa weeyaan dagaalka bartiina waxa leeyahay dagaal gondahaagu ka dhashaa. Waxa weeyaan waa inay diyaar iska dhigaan, ready ha layska dhigo, wallaahi xitaa haddaanu ku iman.
Bisankaay adigaa haysteen duqsi kugu noqday. Wax weeyaan inaan laba sugin halkay ka bilaabaan, markay halkaa ka weeraraan nin waliba ka u dhow inuu isna xabadda kaga bilaabo, inay ismaciirsato kaga dhigaan. Ilaa wuu dhul ballaadhan baynu degannahay. Haddii Xarshin lagaga bilaabo, xagga kale lagaga bilaabo, horta sheekha lagaga bilaabo, qasama bila way asqoobayaan, inay dhanay u jeestaan garanayn. Tii dheereed baa ka dhacaysa, marka dambena Heshiis baa la isugu imanaya.
Harta sheekha. Dhegeysta, dhegeysta. Horta harta sheekha lagaga bilaabo oo dhanna harta sheekha xiniyaha laga saaray. Harta sheekha qof xitaa AK-47 haystaa ma joogo, ma garatay? Beri horaa laga ururiyey dadkaasi, waa sacabooley. Yacni maanta dadkii lahaa waanu gurmanaynaa gurmadka doonaya inay gurmadaan, dadkii doonaya inay gurmadaan, horgalladii harta sheekha joogay baa qabtay, waana la xidhxidhay, ma garatay?
One two three buu ugu tegaya, halkana laga qasqaadaya.
Kolkaa harta sheekha in lagu tashado maaha. Dadkaasi waa dad sacaboolaya, waa dad hurda oo aan soo jeedinba.
War dad sacabooleydaas ubaa ka furanaysa marka la dilo.
Iminka New Booliska badankiisii New Booliska badankiisi waxaa lasoo duldhigay harta sheekha, ma garateen? Harta sheekhay dul joogaan, taasoo ilaalinayaan inuu wax gurmada xitaa dhankaa u baxo.
Ah, dee imika maana idiin sheegin Xarshin iyo meelaha taargetkaa weeya.
Ole ole.
Anigu midaan la yaaba ma idiin sheegaa? Qofka ogaadeen ee Liyu Boolis u hiiliya tolom yuu xanuunsanaya ma mental ba? Qof ogaadeeno Liyu Boolis u hiilinaya markaa arka waan kuu xishoodaa. Aday hooyadaa koreen oo walaashaa dileen oo adiga ku gumeeyeen oo aabbaha u gowraceen oo jeel ogaadeen kuu samaysteen oo ragga dhane loo aas waxa nimankan xabaglayaasha loo sameeyey adiga tahay
Iyagoo America ka hadlaya miyaadaan
oo adiga qaxoonti kaa dhigeen oo qabri bayax lagaa daadgureeyey intaad gabooye sheegatay ayaa doonaysa inaad tahay leeyabalas lalama hadri kara. Iminka mid baa commentiga ku rafanaya, useless baa tahay, diyuusa liyu maxaad ka hadashaa? Liyugu cid ma laha, ehel ma laha, waa inamada orfanada ahe shaqaystayaasha ahee maalinba dabka lagu shubo.
Horta niyow Kelmadda New Police
Waxaad moodaysaa Ethiopia iminka in Cagjarma inuu nafu hayaad moodaysaa meel ku kharajiyuu raadinaya.
Dhegeysta, dhegeysta. Kelmadda New Police aad leediin joojiya. Ciidankan ogaadeen waa ciidan, waa OLNF, waana argagixiso, ma garateen? Waa argagixisada OLNF ee Muuse Cagjar ka amar qaadata. Laakiin kelmadda New Police kale leediin joojiyaba, kelmadaha oo dhanina.
Ma joojinayno.
Dadka waa argagixiso, shicibkay laynayaan, uma aabayeelayaan, ma garat?
Maxaan joojinaynaa? Waa sitaan anaga OLF waa la bar hore OLF soo xarootay. Anagu ma isticmaalayno liyu baan isticmaalaynaa. Ha annaga garteeda indhaha ka ridi. Maxaa OLFna annaga noo keenay? OLF Camuud baan ku kala tagnay beri hore, doolaanu ka qaadnay Qamaan Bulxan iyo waxaanaad ka sheekeynayso. Liyu baan anagu ka hadlaynaa. Agada noo weecisa annaga OLFta kabaha afka kusoo qaatay ila tariya laga soo xareeyay, annaga afka noogu gelay ee Jigjiga maxaabiista ku ah.
Hay, ujeedada uu inanku ka leeyahay inaa fahantaan baa fiican. Wuxuu ka leeyahay maadaama inaga inagaba ay inaga isu eeg, maadaamay inagaba inaga been sheegayaan oo leeyihiin hebel baaba oo waa magacyo been ay inoo samaynayaan.
Ma fahmayno, waayo sharci baan ku taaganahay, sharciyad baan
Dee inaga adiga maxaa adiga weligaa ma runuun baad sheegin? Adiga maxaa kuu diidayaad ba inaad been iyo propaganda
Eeg, raggan maxkamad baan la koraynaa, fiidiyoyada soo duubeen baa haynaa, federaalkaasaa noo dhexeeya, wadanka gudihiisay joogaan, ina Cagjar baa u moota. Laakiin haddaan ONLF ka dhigno, ONLF Etoobiya wakiil kama aha. Etoobiya ONLF way la dagaalamaysa, waxay oo leeyihiin
Waa run, hore Etoobiya dee kama
waa ku annagana na dhibay de, raalli ahaada, dadkii waa laaba idin helay. Laakiin iminka nimankani durayskoodii bay xidhan yihiin, qorigii dowladday sitaan, Mustafa Cagjar baa soo dirsaday, maxkamad baan berri la tegaynaa, sharciyad baan u haysanaa, waan la xisaabtamaynaa. ONLF waa niman maxaabiis oo Jigjiga lagu ilaaliyo, waan hadli karin.
Dowladda Itoobiya horta waxay la shiraysaa baan maqlay wasiirkeena arrimaha gudaha Maruba oo xuduudaha kula shiraysa.
Shirku waa waxayna hoosaasiyey baan idin leeyahay, wallahi shirka laga sheekeynaya.
Inaan anigu arrintaa maan maqal.
Inaan maqalay.
Ha, gabadh wariye ah oo afhayeenka madaxtooyada, iminka madaxtooyada waxaa wariye u ah gabadh, gabadhaas hadeerta ka hadlaysoo lahayd dowladeenu, dowladda Somaliland iyo wasiirka amniga bay tiri, wasiirka amniga iyo dowladda dhexe Itoobiya ku shiraysa xuduudda. Marka xuduudda meeshay tahay may sheegin.
Taas topic ay ka hadlayso way garanaysaa. Ninkii lahaa ONLF-ta waxa weeye laba jabhadood baa isdilayo, Etoobiya ugama dacwootami kartid. Inantaasu waxay ka hadlaysaa topic saxa aad iyo aad iyo aad. She know what she talking about. Aad baan inaad wallahi kugu hambalyeynaya. Waxaad garanaysaa exactly ereygu halkuu u socdo. Ninkaa inaad istaajiso waa kugu hambalyeynaya. Haboona haboona inaad calankayga noo dhig adigana, intaasaan ku leeyahay. Aad baan idiin salaama.
Haboon mayadaa joogtaba, maxay calanka dhigtaa? Haboon dee iska daa inaad kaarhka ha kugu qaadato, kaarhka inaad ha kugu qaadatay maad iska daysidee.
Oo Oo sotan haboon ugu qoran tahay. Haa, haboontii maaha.
Waar wayadi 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 wayadi, waa beentayda, wayadi wayadi wayadi. Aan kuu iska dada inaad kaarhka ha kugu qaadatay, ma Etoobiyanu u kala ordaynaaba. Aleelo khayr ka dhig.
Wallahi waa inagaa reer Etoobiya noqonay. Inaadeer harta aan idinku dala in yare galabta wuxuu nin baa sheegay, wuxuu yidhi 4tii ayaa xabadda ugu dambeysay, because waan maqlaynaba iyadoo googoosa. Wuxuu yidhi 4 o'clock baa noogu dambeysay, laakiin meel aan laala iyo meel aan ku hoyanaa ma jirto. Waad aragtaan sidee dhulkii dambasu noqday. Waxaa kasii daranba.
Horta magaaladii miyaa la gubay? Bal iga dabageeya horta sida wax u dhaceen anigu.
Dambas bay noqotay magaaladii, maasha Allah, dambas bay noqotay. In yar baa taagtaagan. Wuxuuna tusay nin alaab wax ma garanay wuxuu ka urursanayay ee yidhi waxa weeyaan dumarkii iyo caruurtii halkaasaa lagu xasuuqay, dhulkaa la gubay, dumarkii iyo caruurtii baa dee laga yaacay oo dee raggii wixii dagaalkay galeen, dabeetana halkaasaa loogu yimi oo meydkooda laga guray dumarkii iyo caruurtiina. De waxay fiican tahay markan oo kale evidence in mataqaana video laga duubi lahaa bay fiicnayd.
Laakiin adiga laftigaagu bisinka ay halkaa dagaalkay galeen. Maxaa dagaalka ragga mayada, maxaa dagaal yaa kuu galay?
Dee Hadda waxay yidhaahdeen at least nafta yara difaaca, ilan waad aragtaan.
Waxaa la yidhi Dee wixii meesha joogayba sawtii laga saaray ee la yidhi ka baxa, ka baxa meesha. Markaa ku soco.
Wuxuu yidhi waanu ka baxnay, laakiin waxaanu tagnay buu yidhi magaalada intaasoo kilomitir meel u jirtaa ayaanu tagnay, because waxaana ku yidhi buu yidhi ka baxa magaalada. Laakiin wuxuu yidhi waxaananu ogeyn in la doonayo in dadka la xasuuqo, guryaha la gubo, la baabi'iyo ayaananu ogeyn. Marka nin baa maalin dhow ka sheekeynaya Mareexaana, wuxuu yidhi tabtii nagu dhici jirtay ayaa idinku dhacaysa. Waxay nagu yidhaahdaan buu yidhi waxaan doonaynaa in odayadiina nabadda iyo waxaas yimaadaan oo aan idinla hadalno. Wuxuu ku leeyahay marka meel loo dhiso ee la waabo ee la yidhaah laysyahdo de wadahadal baa furmaya, wuxuu ku leeyahay iyagii oo maqiiqan oo hubsita ayaa wuxuu yidhi dadkii dhegtay dhiigga u daraan.
Markaa wuxuu yidhi hadday idinku yidhaahdaan nabad baan waday, meel baa la fadhiisanaya, weligiin ha dhegaysanina buu yidhi. Anaa iska celinin tabtii ay nagu sameeyeen, ay noo dhameeyeen, ayay Newboliska idin dhammaynayaan. Dad arxanla maaha, Soomaalinimo ma yaqaanaan. Inta yaree la siiyo, I think dee iyaga laftigooda ma taqaannaa, haddaanay samaynin dee iyaga laftigooda reerahooda u baqaya, waayo waxaanba adduunka laisku sameeyaa. Sidii aad arkaysaan Eritrea, Etoobiya xoog ma aqaana, Eritrea waxaasaa lagu sameeyaa. Waxa weeyaan reerkaaga ayaa la odhanayaa haddaad waxaa samayn weydo reerkaagaa la xaaqaya. Marka waxaan isi raggan waa iska addoon la wato. Ninkii lahaa Hawiyaan ahayna waa lasoo ogaado, loo soo abtiriyeyo, waa sarkaal weeyaan. Waxa weeyaan Libooliska ah oo ogaadeena maxaa la wuxuu ka yahay reer Isaaq miya, ma kala aqaano, reer Isaaq baan malaynaya ayuu ka yahay.
Ree Isaaq iyo ree Cabdillah la kala dhahaa.
Ha wakaa. Marka waxa ninkiina waa la gartay de waa adiga arkay fulinimo darteed inaan Hawiyaha ka hadlaya. Wuxuu yidhi war xitaa hadday Hawiye ku sheegtaan reer Sheekh Saxaaqow ha u nixina, waayo ninka meeshiina idinku soo weeraray waxa weeyaan inuu idin dilo unbuu dee meesha u yimidee, muu imanin dee inuu mataqaanaa inuu cudbi idin marmariyo. Marka wuxuu yidhi dila wixii allaaliya wixii xitaa Hawiye sheegtaa. Ninkan waa lasoo ogaaday, waa hebel hebel, waxa weeyaan waa nin sarkaala oo waxa weeyaan liberiska ku jira. Wuxuuna u yimi inuu dagaal, inuu dad laayo u yimi. Dee marka wakaasee bal ku socda bal.
Walaalay, nimankan waxay u socdaan dhul bay u socdaan, dadkana inay tirtiraan bay u socdaan. Meeshan waxba kamay oolin moogta, shaqana kumay lahayn. Odayaashana iyaga dadka u hoosaasiyey.
Gabadhan Cambaro ku qoran tahay, qofkan u kaadi bal, qofkan Cambaro u qoran tahay. Cambaro, Cambaro ibal soo bax, Cambaro ibal soo bax. Qofkan Cambaro u qoran tahay muxuu yahay?
Maaniga walaalo.
Hallo.
Cambara maha. canab Canab cuud baa u qoran.
Soo bax dee. Ha, Canab, Canab, Canab cuud, ha soo bax. Waan tuurayaa qofka hadduu soo bixi waayo waan tuuraa.
Calanka Calanka ogaadeenku u saaran yahay naga garee commentiga ka xig ma la doonaya.
Kalan Soomaaliga xitaa qori karaa neligu celinaya, neligu celinaya. Soo ma joognaba Hargeysa, doqonyow, dameer yow ogaadeen.
Horta Dhulbahantaha waa waalahiisa mayna odhan jirin Daaroodka dhan waxbaa ka khaldan.
Waxbaa ka khaldan.
Mental issue bay haystaan.
Doqonkii ogaadeen hadoola laga qaado.
Kuwani ma waale, waa nacasyo
Mental issue bay Daaroodoo dhan qaba haystaanba. Wallaahi caqligu waa zero.
Ogaadeenku waa Ogaadeenku waa nacas, ma waala.
IQ-goodu waa Low IQ bay haystaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Salaamaya, maasha Allah. Groupkan aad baan u jeclay. Mararka qaarkood baan daawadaayo dad emotionally oo wanaagsan oo ka hadla qadiyadda iyo waxay Somaliland ku taagan tahay iyo waxay kusii socon doonto mustaqbalka ayaa isugu yimaada. Arrintaa marka hore aad baan idinka mahad celinayaa. Waxa weeye arrintan taagan anigu 2018-kii baan ka hadlay. Somaliland afarta beeninjaha lagaga imanaya. Waxaa la doonayaa in la mijaxaabiyo, lagu soo duulo.
Waxaan doonaya inankaa inaan su-aal weydiiyo madrayalow.
Haye.
Inankaa mootay ay u qoran tahay.
Waxa weeye Somaliland ummadda joogta iyo dadka reer Somaliland anigu Isaaq ku hadli maayo luqadda aan kaa dhex galo intaan dhamaysto waan kaaga baxayaa.
Hadeer qofkaa soo qorayay waxa waxa dagaal baa halkaa ka dhacay marka meesha lagu jooga. Haye nadeer.
Waxa weeye dadku ama dabad joog, anigu dabad baan joogaa, ama guda joog, cindigaaga ilaashiya noloshaada iyo dowladdaada iyo dimuqraadiyadda aad samaysatay iyo madaxweynaha maalin kasta aad dooranaysa ee kala duwan iyo laamiyada iyo ganacsigaaga.
Maanta Somaliland ba lagama hadlayn dee, waxa laga hadlaya ka sheekay.
Demay saameyn bay ku leedahay inaad maxaa horta laga hadlayay? Anigu waan kacsanahay oo dagaalkiibaa Madaxa imaraybo dagaalkan dambaa gebigayguba madaxa imarayba dhow baa shaqo ka soo baxay.
Waxa laga hadlayay dadka la xasuuqay. Dadkaa la xasuuqay ee Itoobiya lagu xasuuqay ee Itoobiyaanka laga hadlay.
Imisaa dhintay horta?
Waxa dhintay tiradooda wax ka doon mise, laakiin dadkaa la xasuuqay weeyaan walaal. La baabiiyey, la khiyaameeyey odayaashu.
Burco iyo Hargeysa yaan lagu hadhin, dabka ha la qaato, dabka ha la qaato, haddii kale annagaa soo dhoofaynaa.
Markaa Somaliland ma taagna maanta, Itoobiya ay taagan tahay iyo dadkeeda.
Maba taagnaba, maba taagna. Waxa la iska celiyaa weeyaan Somaliland maba taagnaba. Iminkaan anigu maba seexanaya xitaa caawa.